Hay-adda caalamiga ee Danish Demining Group ayaa macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee degmada Ceerigaabo waxay maanta magaalada Ceerigaabo ugu qabatay tababar ku saabsan sidii dhallaanka ay waxbaraan ay uga wacyigelin lahaayeen khatarta miinada iyo waxyaabaha kale ee qarxa. Tababarkan oo socon doona muddo 6 cisho ah ayaa waxa ugu horreyn faahfaahin kooban oo ku saabsan tababarkan iyo weliba isbarashada macallimiinta iyo mas-uuliyiinta hay-addan DDG halkaasi ka soo jeediyey Axmed Xasan Daahir oo ah madaxa hay-addan DDG ee gobolka Sanaag.
Barashada kadib waxaan doonayaa tababarkan macallimiinta la siinayo ee halis ku saabsan halista miinada iyo walxaha qarxa iyo qoryaha fudud dhibaatadooda. Ujeeddadu waxa weeye in aynu ubadka kusii tababarno, macallin waliba haddii Ilahay ubad ku tababaro si ay uga foojignaadaan halistaa ka imanaysa walxaha qarxiya miinada.
Mrs Faadumo Cabdi Cige oo ah madaxa waxbarashada u qaabilsan hay-adda DDG oo halkaasi hadal ka soo jeedisay ayaa iyadoo si faahfaahsan uga warbixisay tababarkan iyo kaalinta looga baahan yahay macallimiintu inay ka qaataan wacyigelinta khatarta miinada iyo waxyaabaha qarxa oo la gaadhsiiyey dhallaanka ay barayaasha u yihiin. Waxaa hadalladeedii kale ka mid ahaa:
Inta badan DDG waad garanaysaan dee hay'ad la shaqeysa un waxbarashada xagga wixii walxaa qarxa ama miinada ama xalinta khilaafaadka, laakiin imika ilaa sanadkiina dhaafay ilaa imika waxaan bal ardayda iskuullada jooga aan gaadhsiino fariinta. Inta badan reer miigan la shaqayn jirnay, laakiin imika waxaan doonaya ardayda la gaadhsiiyo. Markaa siduu Axmed sheegay weeye, si mutadawacnimo aad ula shaqaynaysaan hay'adda DDG da. Waxaana jira iyaga idiin sheegi doonaa hadhow markay buugga dul marayaan, way idiin sheegi doonaan wixii dee laydinka baahanaa, sidii loo shaqayn lahaa, inta qofka tababar lahaydana iyaga idiin soo sheegi doonaa. Marka waxaan jecelahay fariintu siday tahay idinkoo macallimiin oo dee macallimiintii waddanka u shaqeyna si fiican casharada u bixisaan, inay sidii fariinta saxdaasa loo bixiyo. Sababtan saa u leeyahay waxa weeye, waxa dhacday sanadkii na dhaafay 2013-kii in macallimiin la tababaray uu macallinku markuu ardayda u tagay ku yidhi: "Maanta waxaan idin barayaa sida bambada loo qarxiyo." Carruurtu waxay noqotay inay daydayaan bambayna daydayaan ee Caynaba ka daydayaan. Sababtaasaan maanta anigu halkaa u jooga oo is leeyahay wixii khalad ahaa yaana macallimiintana la gaadhsiin, macallimiintana ardayda gaadhsiinin. Markaasa laanta laajigeed waxaan leenahay fariintu siday tahay ha loo gudbiyo, carruurtana lagu idhahdo waxaan yaan la taabanin, hadday xitaa arkaan la soo sheegaan, laakiin yaan ardayda maskaxdooda gelin wixiina daydayaan ayagu, waayo idinku macallimiin baa tiri, idinkaba khabiir, anagu macallimiinba ma nihin.
Cabdullaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.